Muddo sanad ah oon joogteeyay akhrinta saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Habeen ka mid habeenada oo Jimco ahayd ayaa waxaan seexday aniga oo ku celcelinayo saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Markii aan seexday kadib waxaan riyo ku arkay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo raashinkeena dhinaciisa ka cunayo. Waan farxay markaan soo kacay, waxaana gartay in Ilaahay noo bareekeyn doono irsaaqadeena. Maaliyad ahaan iyo dhaqaale ahaan waxaan ahayn reer aad iyo aad u hooseeyo oo iska sabool ah. Xilligaa kadib Ilaahay waxa uu noo barakeeyey irsaaqadeena, waxaana noqonay reer faqiir ahaa oo isku bedelay reer qani ahaa. Alxamdulillaah, waxaan u guurnay guri milkideena ah oo aanan filanaynin oo aanan islahayn waad degi doontaan. Ilaahay ayaana na siiyey fadligaasna waxaan ku helnay saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore noogu xirnaa iyo walaalaha cusub ee hadda nagu soo biiri doono. Waxaan idin leeyahay insha Allah meesha ugu wanaagsaneed ugu habbooneed waa soo gashay. Waa janal khayri ah, laisku dhiirigeliyey qisaska iyo dikriga, la arkay xuska Ilaahay noocyadiisa kala duwan. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadan, alxamdulilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Alxamdulilaah Ilaahayga naga dhigay Islaam, na siiya caafimaadka, iimaanka. Alxamdulilaah, Ilaahay noo quweeyo. Waqtiga iyo jaaniska aan haysanana waa inaan ka faa'iideysanaa insha Allah. Intaanan toobigeena u gudagelin aan isxasuusino xuska saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Maantoo kalena waa Jimco, waa inaan xoojinaa saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, qof walba muraadkiisa oo macsileen Allah siiyo, cimri, caafimaad, baraka leh, cibaado suuban. Dhammaanteenaba Allaha nagu arsaaqa biidni raxmaan. Farxad qurbada farxad Allaha noogu bedelo, xanuunka iyo cajiska iyo joocjoocana caafimaad Allaha noogu bedelo. Dadka xabsiyada ku jira Allah kasoo diiya, inta owlaad la-aan owlaad baar Allah siiyo, inta owlaad haysata owlaad Allah u barakeeyo, baariyaal ha uga dhigo, inta deemaysan deemaha Allah ka gudo, inta muraadla muraadkooda oo macsi lahayn dhammaanteenaba Ilaahana siiya biidni raxmaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta shaqo raadisana shaqo khayr qabtay inuu u sahlo. Waa maalin Jimcaha, saaxaatul ijaaba ayaa ku jirto insha Allahu. Ducada saliga Nabiga alla bariga aan xoojino biidni raxmaan. Soo dhawaada marka walaalaha qaaliga, insha Allah waa qisaskeenii laga arkay saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam ay ka arkeen ahlu dikriga. Ugu horeysana waxa ay leedahay: assalaamu calaykum walaalahaygow, fadliga Ilaahay iyo saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam, weliba siiqada Ibraahimiyada ayaan ooga caafimaadnay sixru tafriiq. Aniga iyo zoojkaygana waan isku soo noqonay, aan isku noqonay aniga zoojkayga dad isku wanaagsan kadib markuu Ilaahay naga caafiyey sixru tafriiq. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay: waxaa jiray laba arrin oo murugo aad iyo aad u weyn igu hayso. Arrin saddexaadna rajo ayaan lahaa oo yacni wax aan iska jeclaa ayay ahayd, balse labadaas arrin aad ayay ii kurbeynayeen ayay dhahday. Waxaa yacni qof aan arrintaas ula tigsado ama ula tago oo iga caawinayana ma aysan jirin ayay dhahday. Waxay tiri Ilaahay ayaan baryay, waxaana ku celceliyey saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam, weliba Ibraahimiyada. Waxay tiri alxamdulilah, markii aan isbuuc waday saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam weliba qaabka Ibraahimiyada, rajadeydii iyo murugadeydii Ilaahay wuu feyday oo rajadeydii Ilaahay dhabeeyey. Alxamdulilah, hadda waxaan dareemayaa ay dhahday sida inaan ahay balanbaalis oo kaleento, raaxo weyn ayaan dareemayaa. Shucuurta gudaheyga ku jirta aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, ma jirto wax aan ku sifeyn kara ayay dhahday. Ilaahayow, Ilaahayow, adaa mahadoo dhan kuu sugnaatay. Ilaahayow, fadligan oo dhan adee kuu sugnaaday, xaggaaga ka sugnaaday. Ilaahay kadibna waxaan ku helay ayay dhahday fadligan aadkii aad u weyn, yacni saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam, weliba qaabka Ibraahimiyada aan u akhrinayo oo aan ku celcelinayay muddada isbuuca. Xigta ee laga arkay saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leenahay. Waxay tiri waxaan idinkaga sheekeynayaa qisadeyda aan ka arkay saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam, weliba Ibraahimiyada. Aniga waxay tiri muddo 17 sano ah waxaan la noolaay sixir, il, cayn iyo xasad ayaan la noolaay ayay dhahday. Mar walba waa iscilaajin jiray, markasteentana dib ayaa loo soo celin jiray ayay dhahday, oo dib ayuu usoo noqon jiray sixirka iyo wax walbeentaba. Waan sameeyey ayay dhahday, shuyuukh fara badan ayaan la tagay. Waxay tiri reero badan ayaa iiga dumay ayay dhahday, oo ninkeyga ayaan ku kala tagnay sixirkaas iyo ishaas iyo Xasadkaas aheeyay darteeda. Waxay tiri owlaad ayaa iga soo daadato oo iga soo dhacday. Waxay tiri guur kale ayaan sameeyey, waxyaa nolosheedii oo dhan waxay dhahday mashaakil socda ayay noqotay. Waxay tiri markii dambeeto waxaan bilaabay inaan sadaqeeyo biyo. Waxaan kaloo bilaabay ayay dhahday dadka sooman inaan afuriyo. Waxay tiri waxaan kaloontoo bilaabay in yacni aan saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam aan bilaabay inaan ku celceliyo, weliba qaabka ibraahimiyada ayaan joogteeyey ayay dhahday. Markaan saliga nabiga weliba qaabka ibraahimiyada muddo bil aan waday, nala soo xiriiray ayay dhahday sheekh oo ninkayga soo wacay oo yiri gabadhaada heblaayo waxaa maqlay ama xaajiyadaada inay muddadaas xanuunsan tahay. Marka wuxuu yiri aniga ayaa doorkan cilaajinayo, ha ila soo xiriirto oo ha ii imaato. Sheekhi cilaajka ayuu ii bilaabay ayay dhahday. Alxamdulilaah, aad iyo aad ayaan ugu caafimaaday. Waxay tiri awal waxaan ahaa qof tawatur fara badan, murugo, wax walba way culeysan jireen. Waxaan ugu wacan ayay dhahday nolosha, shaqadii xitaa waa ihmaaliyey dhahday. Shaqadiisa u goynayo oo maanta u baxaya bir u goynayo waa laiga soo buriyey. Subaxdii kicinteedaa dhib igu ahayd inaan maalinta subaxdeeda aan kaco. Alxamdulilah, marka dambeynta waxaa noqday ayay dhahday qof caafimaad qabto oo danaheeda qabsanayso, xitaa hadduu culeys jiri xitaa aanan murug isgelinaynin. Waxay tiri fadligaas oo dhanna waxaan ku helay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, weliba aan u akhrinayo qaabka ibraahimiyada. Qaabkaan u akhrin jiray wuxuu ahaa allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Waxay tiri sixirkii iyo ishii iyo xasadkii 17-ka sano aan la xanuunsanaa ayaa muddo bil ah oon joogteeyey saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, weliba ibraahimiyada ayuu Ilaahay iigu soo diray sheekh wanaagsan oo iga cilaajiyo, oo cilaajkiisa uu wanaagsan yahay, oo Ilaahay haleeshiisiiyey oo naga caafimaaday sixirkii iyo xasadkii iyo ishibo. Alxamdulilah, nolosheydana waxay noqotay nolol caafimaada barwaaqo ah. 17-kaas sano waxaa ahaa yidhahda qof nolosha ka dhacay, balse hadda dib usoo noolaaday oo kaleento. Alxamdulilah. Waxa ay leedahay waxaan joogtay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan qabi jiray goos xanuun. Waxaad u maleysaa ayay dhahday saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yahay irbad xanuun baabiyo oo foorta ah, qof daraagas qaatay oo kaleento. Sida aan u hilmaamayo xanuunka iyo heerka caafimaadka aan gaarayo ayaan la yaabay markii aan sidaas leeyahay ayay dhahday. Sidan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay waxaan joogteeyey saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam weliba ibraahimiyada. Waxay leedahay subxaan allah, waa sida sixirka oo kaleento. Markii aan leeyahay waa sida sixirka oo kale, waxaan ka wadaa ayay tiri sida uu arrimaha u xalinayo oo arrimaha u fududeynayo. Waxay tiri mashaakilaadkayga oo dhan ayaa muddo yar isku bedelay ayay dhahday. Waxay tiri waxaan ka cabanayay mashaakil xagga oo familka ah muddo 4 sano ah weliba ayaa mashaakilkaas u taagnaa ayay dhahday. Alxamdulilah, fadliga Ilaahay iyo fadliga saliga nabi sala allahu calayhi wasalam waxay iigu xalismatay arrinteydii, wayna ii sahlanaatay, mana ka zuulayay ayay dhahday inaan ku saliyo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kan waxa uu leeyahay waxaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkugu bashaareynayaa inaan faa-iido weyn ka dhaxlay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idin leeyahay ayuu yiri, waxaa isoo martay isbuuc aanan haysanin hal shilin ah oo gacantayda soo gelin. Isbuucaas kadib waxaan bilaabay ayuu dhahay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam inaan akhriyo, inaan istikfaarsado, inaan yacni suuratulbaqara dhammaystiro. Waxa uu yiri muddadaas isbuuca ah alxamdulilah waxa uu kaleento aan sameeyey ayuu dhahay inaan witriga tukado, inaan duxada salaatu duxada tukado, inaan Ilaahay baryo. Ilaahayna waxaan dhahay Ilaahayow iga arsaaq meel aanan filaynin oona aanan ogeyn iyo meel aan ogahaybo. Waxa uu yiri Ilaahay baa markhaati iiga eh, waan soo kacay subaxdii aniga oo moobeelkayga uu ku jirto mablaq lacageed kaasi oo aan filayay oo niyadeyda ku hayay ayaan ku arkay ayuu dhahay maseejkiisa iyo fariinta liigu soo diray. Ilaahayaa mahad iskale, shukri iyo mahad oo dhan Ilaahay u sugnaatay. Uu yiri rajooyin kaleentana waa leeyahay, waxaan rajeynayaa saliga nabi sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay iigu fududeeyo. Qisadan kalena gabadhan ka sheekeynaysa waxa ay leedahay waxaan ku noolahay Cumaan, waxaa jirtay hay-ad dadka caawiso oo saacideyso dadka u baahan. Waxay tiri waxay i siiyeen lacag, lacagtaasi oo ah xaajadeyda in ka badan ahayd, macnaha intaa u baahnaa oo ani la iigu talagalay in ka badan ayaa la isiiyey, si khalad ahay nagu soo gashay. Waxay tiri waxaanan yacni waa isticmaalay ayay dhahday lacagtii.
Waan u sheegay, ayay dhahday, lacagtaas zaaid ugu ahayd, waana isticmaalay, waxaan u baahanahay inaad iga cafisaan. Waxay ii dhaheen, ayay dhahday, cafis ma jiro, soo gud lacagta oo soo celi. Lacagta waa lacag hay'ad dad in loogu talagalay in lagu sadaqeeyo. Marka waxay dhaheen soo celi lacagta. Mana haysanin, ayay dhahday, wax aan ku soo celiyo, waana isticmaalay lacagtii. Waxay tiri waxaan bilaabay saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam, weliba Ibraahimiyada inaan akhriyo, aniga oo Ilaahay ka baryaaya in Ilaahay iga soo gudo deyntaasi ugu baxday oysan jirin meel aan ka keenayo. Way ila soo xiriireen, waxayna i dhaheen arrintii aad naga codsatay ee ahayd inaan kaa cafino waan kaa cafinay, ayay dhaheen lacagtii. Anigana waxay tiri farxad meel aan isgeeyey ayaan waayay, lacagtii aan ka walwalayay meeshii aan ka gudi lahaa ayaaba lila soo hadlay oo la yiri waa lagaa cafiyey. Ilaahay ayaa mahad iska leh, fadligaasna waxaan ku helay saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Waxaa ka sheekeynayso gabadhan waa qiso aad iyo aad cajiib waa. Waxay leedahay muddo sanad ah ayaan waday saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Waxaa jirtay habeen habeenada ka mid ah, habeenkaasi oo ahaa Jimco. Waan seexday, ayay dhahday, aniga oo ku celcelinaya markaan sii seexanaya saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Waxay tiri waxaan ku arkay riyo rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo cuntadeena dhinaciisa ka cunayo. Waxay tiri marka aan soo kacay waxaan ogaaday, ayay dhahday, in Ilaahay risiqeena iyo cuntadeena uu noo barakeen doono, sababtoo ah waxay tiri xaaladeena maaliyadeed iyo dhaqaalaheena wuxuu ahaa mid aad iyo aad u hooseeyo. Deganahay waxay ahayd guri iska hooseyso noloshiisa. Waxay tiri riyadii kadib Ilaahay waxa uu bedelay xaaladeena, wuxuu ku bedelay xaalad faqiirnimo ilaa xaalad qaninimo uuna gaarsiiyey. Alxamdulilah, waxaan u guurnay guri milkideena ah oo annaga leenahay uu Ilaahayna siiyey. Mana aanu maleysanaynin, ayay dhahday, inaan heli doono gurigan iyo irsaaqadan farada badan oo intaan la eg, balse fadliga Ilaahay iyo saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa noloshaan hayga ee ku galnay. Sidan kalena waxaa ka sheekeynaya wiilkan, waxa uu leeyahay waxaan ka mid ahaa dadka ku gatay guryaha saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam liajligiisa. Waxaana ku dhaaranayaa, ayuu yiri, inaanan haysanin lacagta gurigaas aan ku gatay, afar meel meel xitaa ma aanan haysanin, ayuu dhahay, laakiin Ilaahay ayaa ii saqiray markii aan ku celceliyey allaahuma salli wasallim calayka yaa rasuulallah ayaan ku celcelin jiray, ayuu dhahay, allaahuma salli wasallim calayka yaa rasuulallah. Tan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa ay leedahay qisada aan ka arkay saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Xilligii karoonaha waxaad ogtihiin inay waxbarashadii iyo wax kasteenta istaagtay. Waxay tiri aniga waxaan xanuunsaday karoonihii waxyar ka hor, waan karoonihii iyo xanuunadii iyo iskuuladii la isku fasaxay, daraasad ayaa iga tagtay, ayay dhahday, oo jaamacad ayaan dhiganayay. Waxay tiri aniga mar xanuunkeygii oo daranaaday dartiisa daraasooyin fara badan ayaa iga tagtay, ayay dhahday, in yar ma ogiye ma aanan xaadirin, ayay dhahday, iskeebka iyo meelihii laga galayay. Waxay tiri waxaa markii waxaa loo baahday, ayay dhahday, in imtixaankii la galo oo maalin la imaado jaamacadihii. Waxay tiri aniga imtixaankii iima diyaarsano oo waxaa maqnaa, ayay dhahday, muddo fara badan karoonaha oo xilligiisii oo aan karoonihii ku xanuunsaday iyo ka hor oon sii xanuunsanaa ayaa suuqii darsantay, ayay dhahday. Daraasad fara badan ayaa meeshaas gaab fara badan ayaa ka dhacay, dhahday, oo daraasadii aanan xaadirin. Waxay tiri imtixaanka aad iyo aad ayuu ugu adkaa, balse waxaan bilaabay, ayay dhahday, salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam anigoo u niyeysanaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo in aan imtixaankaas ku guuleysta, ayay dhahday. Waxay tiri waxaan waday yacni muddo isbuuc ayaan waday, ayay dhahday. Alxamdulilah, imtixaankii waan galay, natiijooyinkii ayaa soo baxay. Waxaan ka baqaya, ayay dhahday, inaan dhaco, laakiin Ilaahay mahadiisa iyo fadligiisa iyo salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam fadliga iyo wanaagga laga dhaxlayo dartiisa imtixaankii waan baasay, ayay dhahday. Ilaahay ayaa mahad iyo shukri oo dhan u sugnaatay. Tan kalena gabadhan waxa ay leedahay waxaan ku dhaaranaya Allah subxaanahu watacaala ee sarreeyey ee weynaanta badnaay. Waxaan joogtay salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam muddo 8 bari ah, aniga u niyeysanaya in Ilaahay umniyadeyda iyo rajooyinkeyga iigu xaliyo oo igu suurtageliyo rajadaas iyo riyadaas oo ahayd mid aad iyo aad u adag. Laakiin fadliga Ilaahay iyo salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam oo aan farabadiyey riyadeydii iyo rajadeydii 8 maalin gudaheeda ayuu Ilaahay xaqiijiyey arrimaheyga iyo muraadkeyga. Waxa ay leedahay badiya salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam, waad arki doontaan cajaa'ib fara badane. Tan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay muddo 2 sano iyo bar waxaan lahaa wardi, duco iyo salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam ah.
Waxa uu leedahay mar walbeento oo aan tukado salaada waxaan akhrin jiray saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo duco ayaan isku dari jiray ayay dhahday. Ducadaas waxaan ka hormarin jiray saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo waxaan ka dambeysiin jiray saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Salaad walba marka aan tukado waxaan akhrin jiray saliga nabiga, duco ayaan ku xijin jiray, waxaan ku xijin jiray ayay dhahday. Haddana saliga nabiga ayaan u dambeysiin jiray. Duhurkii ayaan tukanayaa, markaan tukado saliga nabiga akhrinaa, ducaan ku xijinaa, saliga nabiga u dambeysiinaya. Macnaha sidaas ka wadaa shanta salaadoodba sidaas ayaan sameynaya ayay dhahday. Akhrin jiray saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam markii aan sii seexanayo oo aan sariirteyda jiifo iyo marka aan indhaha soo kala qaadaba. Alxamdulilah, waxay tiri barwaaqada aan ku gaaray iyo mucjisooyinka aan ka helay ma qiyaasi kartid ayay dhahday. Qof walbeentana hadduu arki lahay mucjisooyinka aan ku arkay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam marka aan sidaas u sameeyey, maalin walba ayuu joogteyn lahay. Ilaahay kheyrkana dhammaanteena hanoo daa'imo ayay leedahay. Qaaligaa qisaskeenii laga arkay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa maanta biidni raxmaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in maanta saacatul ijaabada ku jirto ilaahayna waafajiyo, umuuraheena ilaahay noo sahlo, ducadeena ilaahay aqbalo, muraadkeena iyo muraadka muslimiinta ilaahay sahlo, gacanteena tii sarreysa ilaahay ka dhigo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana allaha kulmiyo, bugtadeena iyo baahideena biniaadanka ilaahay ma tusiyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa qof walba oo naga mida meesha uu ka ooman yahay oo ka kurbaysan yahay in ilaahay naga fiido dhammaanteena biidni raxmaan, muraadkeena oo macsi lahayn oo sahlan oo saqina ilaahay uu sacbada noo soo saaro biidni raxmaan. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta allah kulmiyo, arladan ka duceynaya samada allah ka aqbalo yaa rabbi aamiin. Qof walba meeshuu ka kurbaysan yahay allah ka fiido, inta owlaad la-aan owlaad baar allah siiyo, inta xanuunsan allah caafiyo, inta guur la-aan guur xalaal allah siiyo, inta shaqo la-aan shaqo khayr qabta allah siiyo, inta xabsiyada ku jirta allah kasoo deeyo, inta sharci la-aanta sharci khayr qabta allah siiyo. Qof walba meesha muraadka uu leeyahay ilaahay u sahlo. Astawdicukum allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.